Ka bixinayo oo meesha la seexinayo ku faraxsan baa diyaaradda la saaran. Maxaad dhahdeen Somaliland? Maxaad dhahdeen Somal? War maba idin taqaana Somaliland. Ciro caawa ma Talaabiib buu ka tegey? Wallahi billah, update bay hayaan. Ciro ma tegey? Libaax kalaa nagu dhacaya haddana. Xasanoo haddana waayahay, cirka iyo dhulkaba xidhan. Somaliland waad maqlaysaan, Talaabiib buu ka tegey, gantaallo hadda doontay. Nadaaya, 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 soo lidinma kari waayin. Xasan Dhiiqow, Ciro waa tegey. Tookadan gacan bay maraysaa, gacan. Nadaaya way ka tagtay. Mar dambe nadaaya iyo nadaaya ma jirto. Gantaal baa hadlaya hadda wixii ka dambeeyo waad maqlaysaa. Ciro Talaabiib buu ka tegey, diyaaraduu soo qaadanaya, sunta wuxuu soo qaadanayaa harkaha, waa laydin buufinaya inta Xamar deganba. Carruurtan af Soomaaligaba caydha ka ah ee aan gebyinin, qorinin, akhrinin, rifan iyo lifanta ah. Anu waxaan u arkayey Abgaal inay meesha tageen. Tamiim baan arkayey, Bilaal Bulshaawi baan arkayey, Ismaaciil Aarkaan. War meesha Abgaal baa boqdaba. Meesha Abgaal, dowladdii dhanneed ee Soomaaliya, qabiil Abgaal la yidhahdo oo aan waxba baranin baa looga kala guray. Qabiil Abgaal la yidhahdo oo aan qorin oo aan akhriyin baaba dowladdii looga kala tegaba. Waa Bilaal Bulshaawi, waa booyada xaarka, Ismaaciil Aarka waa jandarka Soomaaliya, fanaanka ugu gaaban weeye fanaaniinta. Seedigiiba ha ahaadee, mar dhexdaasuu damcay gabadh ogaadeen inuu naga soo doonto, tiina wuxuu ku guursadu waayey. Cambuuluu keenay meeshii. Waa ogahay, gabadh baan idinka soo doonan buu yidhi Ismaaciil Aarka, ree Cabdillaah. Markaasuu alaabtii dameer soo saaray. Dameer intuu soo saaraan ku dhahay, la gabadha waa gabadh ree Cabdillaah, alaabteedana dameer lagu qaadi maayo. Ismaaciilow celi, ila tasha aniga, celi. Ismaaciil marka waa fanaanka ugu gaaban fanaaniinta Soomaaliya, waa jandar weeye, buruskii ka dheeraa weeye, buruskii ka dheeraa. Waa Ismaaciil Aarko burusa, waa booyadda xaarka, waa Xasan Sheekh, waa Tamiim. Qabiil dhan oo Abgaal la yidhahdaa Laascaanood booqday, say Isaaq caayayaan. Somaliland, Somaliland. Madaxweyne, madaxweyne waxaa tahay dhiiqa socota, carruur caytamaysaa diyaaradda kuu saaran. Waad ii sheegteen arrinkaa isaga, waad ii update garayseen. Joojiye, joojiye, xaqooda aan siiye, aan siiye xaqoode. Xasan baan laba ay u dirayaaye, ii kaadiye, ii kaadiye. Xasan Sheekh baan laba ay u dirayaa. Ay, Xasan Sheekh baan laba ay u dirayaa, ii kaadiye. Madaxweyne, carruur caytamaysa baa diyaaradda kula saaran ood kiraysatay. Dad caytamaya, dhallinyaro caytamaysa, xukuumad caytamaysaa tahay. Qalbigaad caydh ka tahay. Dadkii masaakiinta ahaa guryihii baad ka saartay. Xasan Sheekhow, salaada tuko. Madaxweyne, salaada tuko. Madaxweyne aan tukanaynin waddanku suu nabad ku noqoni? Cali Dheeraha ku qabta Ilaahne, Cali Dheeraha ku qabta, Baanadoor ha kugu qaata Ilaahne. Ma masaakiintun baa saa loo laynayaa, rifan iyo lifan, dadkii guryihii ka qaadatay oo xabaalihii godatay? Xasanow, Ilaahay iimaankaa kaa qaado. Maanta waan habaaraynaa. Ii kaadii, ii xidho commentiga, ii xidho commentiga, ii xidha. Xanuun deg dega Ilaahay ha ku rideeya maanta. Maanta markaan habaara hadduu xanuunsan waayo, wax kale ma jiraba. Ii xidho commentiga, albaabada u laaba. Maanta waan habaaraynaa Xasan Sheekh 24 saac. Xasan Sheekh hadduu xanuunsan waayo, okay, xidha commentiga. Okay, dee nacallaa hooyadiin ku yaalla, hanaga marna hanoo furin, marna hanoo xidhin. Daaya, hal moderator besaa furaya, waa idin arkaa dhammaantiin. Daaya. Okay, dee qof kastoo moderator oo hooyada anaa wasee ma isku tijaabinaysaa? Faqiir Gaangi baa taabtay, Cagdheer TV baa taabtay, Bahtima Cad baa taabtay. Daaya commentiga, saa ha igu xidhnaado. Okay, Xasan Sheekh cudur deg dega Ilaahay ha ku rido. Qosolka, bismi illaahi raxmaani raxiim. Cudur deg dega Ilaahay ha ku rido. Qosolka taabta, codeeya, codeeya. 24 sac hadduu xanuunsan waayo, ducadanadu waxba ma ahaba. Cudur deg dega Ilaahay Xasan Sheekh ha ku rido. Qosolka israaciya. Alla waxay ku xumaatay, xaggan kama arka dee, xaggan kama arka inaan taleefon kala soo qaato weeyaan. Cudur deg dega Ilaahay ha ku rida Xasan Sheekh. Cudur deg dega Ilaahay ha ku rida Xasan Sheekh. Cudur deg dega. Ii kaadiya, xaggan aan ka eegayaaye. Bismillaah. Cudur deg dega Xasan Sheekh Ilaahay ha ku rido. Cudur deg dega Ilaahay ha ku rido. Ilaahayow, dadkiibuu guryaha ka saaray, ummaddiibuu kala qaybiyey, ummaddiibuu isku diray, Isaaq iyo Somaliland buu gardarro ku haystaa. Ilaahayow, Xasan Sheekh Ilaahow dhulka lago, Ilaahow carruurta ka la, Ilaahow Cali Dheere una ka dhigo, Ilaahow la eryado, Ilaahow la eryado, Ilaahow na ka dhig. Cudur aan bixinin Ilaahow Hindiya loo qaado, Hindiya.
Hindiya Ilaahu loo qaado. Socda, qosolka taabta, qosolka taabta. Maxaafidkii oo dhan waan ka badinay. Qosolka waleeye bile. Ilaahay dhulka ha la gooyo Xasan Sheekh. Ilaahay dhulka ha la gooyo, Ilaahay dhulka ha la gooyo, Ilaahay dhulka ha la gooyo, Ilaahay dhulka ha la gooyo. Hal libaax baad ku dhufateen. Okay, hal libaax baad hadda ku dhufateen. Libaaxa labaad ka baraf kale baan diraynaa, ka baraf kale, ka baraf kale baan diraynaa, ka baraf kale. Okay, mar labaad baan u tuurayaa. Yaana laga badinin, yaana laga badinin, yaana laga badinin. Kansar Ilaahow ku rid Xasan Sheekh. Ilaahayoo kansar ku rid, Ilaahayoo macaan ku rid, Ilaahow dhiikar ku rid. Qosolka taabta, qosolka taabta. Ilaahow dhiikar ku rid, Ilaahow macaan ku rid, Ilaahow cimriga usoo goob, Ilaahow cimriga usoo koob. Qosolka taabta, socda, qosolka. Dhammaan Faqiir Gaanga todobool, qosolka taabta. Ninku waana dhibaha dhintee, waa mar un ha naga hadhee. Xasan Dhiiqo, Ilaahow macaan ku rid, dhiikar Ilaahow ku rid, AIDS Ilaahow ku rid. Isagoo nool Ilaahow yuu soo toosin, isagoo nool Ilaahow yuu soo toosin, isagoo nool Ilaahow yuu soo toosin. Qosolka taabta. Xasan Dhiiqo, Ilaahow dhulka kula go, Ilaahow dhulka kula go. Dila. Libaaxii labaad baa ku dhacaya, wallay bille. Libaaxii labaad baa ku dhacaya. Dhulka Ilaahow kula go. Dalbo Gurguurta Xasan Dhiiqo ma dharge. Socda, qosolka. Waan isneeb garaynay, wallay bille, waan isneeb garaynay. Libaaxii labaad baa ku dhacay, libaaxii labaad baa ku dhacay. Zum zum, wallay bille, libaax kalaa ku dhacay, libaax kalaa ku dhacay. Noo furo commentiga marka. Libaaxii labaad baa ku dhacay. Insha Allah Ilaahay ducada ha idinka aqbalo, Ilaahay ducada ha idinka aqbalo. Cudur aan baxaynin Ilaahay ha ku rida ninkaa. Okay, commentiga soo daaye, soo daaye, soo daaye, soo daaye. War hal moderator besaa furi kara, dhammaan ha wada aadine. Hal moderator besaa furi kara, dhammaan ha wada aadina, daaya. Okay, Real Faqiir waan kuu jeedaa, bal qof kale ha taabto kaase. Daaya. Kuwan Ilhaan, Kuwan Ilhaan oo salaamaya, my sister. Waryaada, waraa kan Burciid ay dhahaan ma taqaanaan? Dhegaysta, wax aydan ogeyn baa idiin sheegayaa, wax aydan ogeyn baa idiin sheegayaa. Sababta Burciid TikToka keentay inuu gamer noqdo ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa? Burciid wallaahi qof muslima ma aha. Gaal, gaal hadduu jiro waa Burciid. Gaal hadduu jiro waa Burciid. Waa ninka damcay Kingi, maxaa la dhahaa, Kingi Ujawa lacagtii lagu qalayay inuu la qaybsado. Ka warrama markuu dhahaya TikToka waan ka baxayaa, wuu xanaaqsanaa. Lacagtii Kingi Ujawa lagu qali lahaabuu rabay inuu la qaybsado. Ka warrama. Wallaahi gaal hadduu jiro waa isaga, gaal hadduu jiro waa isaga. Kingi Ujawa wuxuu rabay inuu lacagta la qaybsado, Ujawana lacagtii waa u diiday. Markii loo diiday intuu xanaaqay buu dhahay TikToka waan ka baxayaa, waan delete garaynayaa. Dib u fikira, soo xusuusta, weligii wax beena ma sheegin. Update to update. Khaa'in hadduu jiro waa isaga. Inuu hadda kooba halkaa soo dhigtana arrimahaasaa ku kallifay. Wuxuu is yidhi meesha lacag baa taallaba, maxaabad la xanaaqi, maxaabad TikToka oga bixi, meesha lacag baa taalle. Laakiin waa Bangaladesh, Bangaladesh dhalay oo Hindi ah, Soomaaliba maaha kaas. Burciid Soomaali maaha, waa Hindi, Bangaladesh weeye. Waa ajay reerkooda. Nacala aabbahaagii sanka lo'da lahaa ku yaalle ee yahow eegu dhalay. Famil waxaa ku dhalay sanka lo'da leh ee yahow eegu dhalay. Anuu gorgorod madaxa igu soo xidhanaya. Nacala Bangladeshkii ku dhalay ku yaalle ee yahow eegu dhalay. Iimaan kala ma inta yaree cunuga keliyaha looga bedelayo, cunugan keliyaha laga dhaqayo, inta yareen u guray baad rabtay inaad ka qaadatid. Nacallaa wixii ku dhalay bidaarta sijaayadda alaha, nacallaa ku yaalla. Makhnuud yow makhnuud ku dhalay, ka bax aaladan. Tuug yow tuug ku dhalay. Carruurtan caawiyaad rabtaa caanahan inaad ka cabtid. Ma inta yareen ujaawo u guray baad dama inaad timo kusoo beeratid ee yahow eegu dhalay? Israaqad kale oo timaha ku beeratid Ilaahay ha ku siiyo. Wuxuuba damcay intuu 20,000 qaato inuuba Turki tagoo timaha soo beerto. War ma lacagta sadaqada ee aan maskiinka u guray baad timo ku beeranaysaa? Makhnuud yow makhnuud ku dhalay, Bangaladesh yow looda caabuda ee gaalka ah, bidaarta weyne madaxa gorgoradda ku soo xidhay ee yow eygu dhalay, laba looda caabuda iska kaa dhashay.
Nacalla aabbahaagii lowska gadi jira ku yaal, lowsle yahow, lowsluhu dhalay, eyahow, eygu dhalay. War waxaan bilaa diinta ah muxuu ahniyo? Waxaan looda caabudo muxuu ahaa? Axadkan looda caabudo ee gaalka ah muxuu ahniyo? Cunugan maskiinka ee gebigiisaba danta iyo duruufta ay isku laabtay sida laabtoobka buu rabaa lacagtuu ka qaatay inuu timaha kusoo beerta. Ka warrama. Haye haye, mi inaanu ku ogeyn baad moodaysaa? Aabbahaagii looda caabudi jira wase ya, aabbahaagii looda caabudi jira wase. War maye, kan galaaska ku dhacay iga daaya. Kan galaasku 7 jeer ku dhacay, kan muu jeedaa? Kan waa damiin, waa magudbe, magudbe weeye. Gurigu hadda isku soo xidhay ciyaalkii reexamar ahaayoo dhan. Nin wax bartay, the one and only guys, nin wax bartay meeshaad ku aragtaan, nin wax bartay meeshaad ku aragtaan, fiidiyoyaasha uu soo dhiga dhan repost dhaha, like u saara, u share gareeya. Nin wax bartay waa nin landaris ah, Somalilander ah, seedigay ah. Nin Allah shaydaan ku yaalla, maxaa kaloo u qaban lahayn annaga? Inta haddaana u qabanin, maxaa kaloo u qaban lahayn? Nin wax bartay meeshaad ku aragtaan u istaaga. Seedi waa beer ay, seedi waa beer. Seedi hal libaax baan kugu dhuftay sooma? Weliba ka baraf kale baan kugu dhufan, ka baraf kale. Amba maanta xidig baa ila soo hadlay, libaax igu soo dhuftay, soo mogi? Ninkii xidig ahaa baa maanta anigaba libaax igu soo dhuftay. Marka libaaxaasaa isla wada dhacaynaa, ka baraf kale baa weliba isla dhacaynaa, hore baa u soconaynaa. Somalilandna way guulaysanaysaa. Kuwa aan akhriyin, kuwa aan qorinna anaa ku filan. Garyaqaan Boon Xamarow, Boon Xamarow waa damiin, damiin dhale weeye. Xataa sida sawirka loo gala ma yaqaana ilaa iyo hadda. Damiin, damiin dhalay, kaba kala jeedjeeda leh, nacas ah, reebaadiye ah weeye. Aabbihii uu tubaakada gedi jiray, aabbihii tubaakadu gedi jiray, islaan qaadka gadaa dhashay. Ma qoro mana akhriyo, waa siqraan, siqraan dhalay, waa cabtoy. Marduuf qaada iyo laba dhaloo khamriya intuu soo qaato guri isku qufulo unba waxay kaga dhigi, maxaa la ii tarxiilay? Mar alla markuu cabo cirka marayo unbuu dhihi, horta waa runi, maxaa la ii tarxiilay? Mar alla markuu maro, mar alla markuu mirqaanka gaadho unbuu wuxuu soo xusuusanay arrimihii waagu meesha ku jiray iyo markii la wasayey iyo markii laga ballaadhin xusuusunbuu geli. Ha ooyina, aamo qalbadda aabbaha wase, laba looda caabuda iska kaa dhashay, eeyow eygu dhalay, halkaaga fadhi. Waa ballansaan kuu wado Doctor Xabeeb inaan kuu geeyo adoo ana iga cararaya. Doctor Xabeeb haddaad u geli weyda, ey ee dhale baanahay. War yaa dhallinyaradii oo dhan buu isku diray. Hadda hal qof oo saaxiib la amale qofkii u tagaba, shaah hadduu caba, shaah buu iga xaday, koob shaahaanu shubay, cambuulaan siiyey. War waxaan cuntada ka sheekaynaya, waxaan Hawiye ma aha dee. Boon Xamarow hadduu nasab yahay, magaciisaa Boon laga reebi lahaa. Hadduu nasab yahay, magaciisaa magaca Boon laga reebi lahaa. Soo ma ogi? Damiin, damiin dhalo weeyaan. Dhallinyaradii reer Xamarka o dhan hadda waa ka yaaceen. Isagaa qufulan, guri buu ku qufulan yahay. Bishan keliya toddoba qof baa isdagaaleen. Uqdad isaga hadda Jabro basuu saaxiib leeyahay, Jabro basuu saaxiib leeyahay. Dhallinyarada inta kale dhan waa isku dhexsan yihiin inta kale. Aniga Xuseen, aniga ka Xuseen ahaan maba u baraninba inaan saaxiib badan samaysto. Aniga saaxiib badan maba lihiba aniga, because ma samaysto. Inaan samaystaa ka horreysa saaxiib. Laakiin adiga dhallinyaradii.